Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 645 arday oo dhammaystay waxbarashada jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan ay ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay kasoo qayb galeen waalidiinta ay ardaydoodu ku qalin jebinaysay munaasabadan, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda jaamacadda Alfa qeybta Itoobiya, mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa ee Somaliland, marti sharaf, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Maal, madaxweynaha jaamacadda Alfa, oo ka warramay kaalinta jaamacadda Alfa ay ugu jirto waxbarashada dalka iyo weliba kaalin muhiima oo jaamacaddu ka heshay cilmi baadhis lagu sameynayo wadamada Afrika.
26-ka jaamacadood ee cilmibaadhista ka soo qaybgalay u tartamayey, saddex shan jaamacadood ayaa ku guulaystay oo ay ka mid yihiin Maqale Institute of Technology oo dalka Etoobiya ah, Covenant University oo Nigeria ah, University of Arusha oo ah Tanzania, Unicaf University oo Ruwanda ah iyo Alpha University oo Somaliland. Nasiib wanaag, waxaa Alpha University ku guulaystay inay uga qayb galaan arday tiradoodu dhan tahay 40 arday ayaa ku guulaystay inay cilmi baadhistaasi u gudbiyaan jaamacadda Manitoba ee ku taala dalka Canada, taas oo natiijadeenna aynu fulayno, waana jaamacadda keliya ay ku taalla dalka Somaliland ee ka qayb gashay, maxaan rahdaa, arrintaasi cilmi baadhista.
Mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka Somaliland uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Marwe Faadumo Siciid oo ah xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani ayaa iyaguna bogaadiyay ardayda qalin jebinaysay.
Ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintooda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, especially hooyada sida caadada ahayd. Aabbahana markuu qaadka ka soo kaco baynu hambaliyan doonaa, insha Allahu tacaala, insha Allah. Martida dalka dalal kale ka timi iyo martida kale waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardaydan quruxda badan ee maanta halkan qalinjabinaysa, mar saddexaadkana waxaa leh macallimiintii ku soo tabcay, mar afraadkaad leedin idinku aan leeyahay hambalyo, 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 congratulation.
Qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda Alfa ee waddanka Itoobiya ayaa ardayda hambaliyeeyey.
And all participants of this graduation day, I would like to express my deep gratitude to all of you and say congratulations, all of you.
To witness the convocation ceremony of Alpha University in Hargeisa. And it is my absolute honor to be here for the convocation ceremony also for our graduating student, the Lincoln University student for the master program.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa ardayda ku hambaliyeeyey qalin bedelashada ay maanta sameeyeen, iyagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada.
Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee guusha ka gaadhay dadaalkii ay sanawaadka soo wadeen. Hambalyada labaadna waxaan u dirayaa waalidkii la barbar taagnaa inay guushan gaadhaan. Mar saddexaadna macallimiintii wax soo baraysay iyaan hambalyada u dirayaa.
15 sano ilaa 18 sano wax soo baranayo la baraayo ayaynu maanta halkan u joognaa inaynu nidhaahno alf mabruuk, waanu idin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, idinka iyo macallimiintii iyo waalidiintii idin soo kobciyeyba.
Halkan maanta waxaynu uga hambalyaynaynaa dhallinyarada qalinjabinaysa oo ku soo biiraysa aqoon-yahanka waddankooda. In yarun baan kula dardaarmayaa aqoon-yahanintan cusub. Waxaan leeyahay waddanku wuu idin sugaayey, idinka iyo kuwii kale ka soo qalinjabiyey waa in laga arkaa isbeddela idinku samayseen.
Macallimiinta iyo waalidka ku soo tabcayba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddaan dhallinyarta ku soo noqdo, waxaan leeyahay jihaad badan oo soo gasheen Waxbarasho dheer ay kusoo jirteen maanta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa munaasabadda soo gunaanaday.
Waalidkii ku soo tabcay, macallimiintooda, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardayda waxaan isnaaqo badani ma hadhin. Waxa weeyaan, arday oo waxbaad baratay, kadikayga maanta hays odhanin tacliinta waad dhammaysay, waad qalin jabisay, iska xuur, waa dadaal oo kordhi oo waxbarashada sii wado.
Waxaana ardaydan isugu jireen kuwa qaatay shahaadada koowaad ee digriiga iyo kuwa qaatay shahaadada labaad ee masterta, kuwaasoo dhammaystay culumta kala duwan ay bixiso jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada fiican ee ka jira Somaliland. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.